Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la la'yahay meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Tan iyo markii uu kasoo dhinac muuqday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashooyinkii Somalilandna ay soo gebagaboobeen oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa raggii mucaaradada adag ku wajahay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo mar xabsiga loo taxaabay uu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Inkasta oo ay diideen xildhibaanada uu ka tirsan yahay ee golaha wakiilada, xeer ilaalinta Somalilandna waxa ay ku soo oogtay xilligaasi in xilka laga xayuubiyo. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo ku qarsoon meesha uu ku xadfan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu caan ku ahaa inuu meel walba ka soo muuqdo, waxaana uu ahaa siyaasi jecel saamaynta iyo hadallada bulshada su'aalaha ku dhaliya, sida oo kalena si weyn ay dadku wax isaga weydiiyaan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa ahaa nin firfircoon, sida oo kalena dardar la soo galay siyaasadda Somaliland, iyada oo laga soo doortay degmada Ruqi, si lama filaanana uu ugu guulaystay kursiga golaha wakiilada ee uu ku metelo deegaankaasi. Maxamed Abiib waxa uu ka mid noqday raggii qori horaadka u noqday golihii wakiilada ee ay Somaliland dooratay sanadkii 2021-kii. Inkasta oo ay dad badani siyaasaddiisa dhaliilaan ama ka soo horjeedaan, iyagoo u arka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu liddi ku yahay, hase yeeshee waxaa jira dad badan oo la dhacsan una arka xildhibaankani inuu ahaa mucaaradadiisii iyo ficiladiisii kuwo uu ugu hiilinayo qaranka, sida oo kalena ku diidayo dulmiga iyo cadaalad darrada ay badiba sameeyaan xukuumadaha Soomaalidu. Aragtiyaha kale ee uu sida togan uga soo horjeeday xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ka mid ahaa jabhaddii SNM oo dib xoreynta Somaliland ku guulaysatay, inkasta oo ay deegaan gaara ka soo jeeday. Maxamed Abiib ayaa dhaliilo waaweyn u jeediyey. Abiib waxa ay soo wada shaqeeyeen intii aan xildhibaanka loo dooran madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo uu ololihiisii si weyn uga qayb qaatay, isaga oo shacabka ku wacyigelinayay inay doortaan haddii ay guul iyo horumar la doonayaan Somaliland. Muddo kadibse mucaaradad adag ayuu kala horyimay oo waxay isku qardhaafeen miisaanka siyaasadda ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaase xilligii uu si firfircoon uga soo muuqday golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu la yeeshay xidhiidho dhow wadamada deriska oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Markii ay Somaliland doorashadu dhacday, halgankii mucaaradnimo ee uu ku jirayna uu dhammaaday, ayaa waxa uu kasoo dhinac muuqday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo oo halkaasi uu ku xadfan yahay ilaa iyo haatan. Abiib ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan waxba ka sheegin, iyadoo aan la arag isagoo ka faalloonaya ficiladeeda muddada 100-ka maalmood ah ee ay talada hayso. Ilwareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya xildhibaan Maxamed Abiib inuu xaalad caafimaad ugu maqan yahay waddanka Jabuuti oo uu cusbitaal ciidan ku dhex sugan yahay, inkasta oo aan si rasmiya loo xaqiijin. Xanuunka xildhibaankan ayaana si weyn loo hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey, iyada oo dhaqdhaqaaqiisa iyo ficiladiisii toganaaye uu kaga soo dhex muuqan jiray warbaahintana haatan la isweydiinayo meesha uu xildhibaankani ku dambeeyey. Ilwareedyo kale ayaa sheegaya markii ay isgaadheen madaxweynaha Jabuuti in hanti laga siiyey magaaladaasi oo uu halkaasi degan yahay, iyo qodobka kale oo ah inuu xaalad caafimaad halkaasi u jiifo oo xildhibaankani uu tahli kari waayey ficiladii lagu yiqiinay ee sida weyn baraha bulshada saamaynta uga yeelan jiray.